Qarax ayaa ka dhacay halkan oo ah goob aan sidaasi ugu fogeen gurigii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay noo sheegeen in qaraxa halkaasi uu ku aasnaa, islamarkaana uu la kacay mootobajaaj meesha maraysay. Qaraxa ayaa la sheegay in lala damacsanaa gaari Cabdibile ah oo goobta marayay, balse uusan waxyeelo ka soo gaarin gaariga Cabdibilaha, balse taa beddelkeeda mootobajaaj maraysay halka uu qaraxa ka dhacay uu haleelay. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku geeriyoodeen laba qof, hooyo iyo cunugeedana uu dhaawac ka soo gaaray.
Mootadaasaa watay, qofaan waday, markaa gudbay laamigii kale istaagay baa dhugta maqlay, saasa usoo fiiriyey, qiiqii awradii qiiqii baa arkay. Kadib qofaan waday, waa beri waday, waa berigaan gaada soo noqday. Markaa soo noqday waxaa arkay qof dhaawaca, ilmo yaroo dhintay oo saqiir ah iyo hooyadood iyo darawal kale oo mooto watay oo asaga dhintay arkay, meesha ku arkay.
Waa gartay. Marka qaraxa muxuu ahaa markaa?
Qaraxa kolley wax meesha soo boodu ahaa, wax meesha yaal uu ahaa, meesha lagu aasu ahaa.
Waa gartay.
Qof ilmo yaroo saqiir ah iyo hooyadood oo meesha yaallay.
Xilligaa meesha waddadaa marayay, yaa luuqaas aa marayay waddadaas, ma fahmino, yaa qaraxan soo dhacay. Macnaha waxaa arkay mooto bajaaj oo macnaha nin wada oo meesha jiifo, yaa iyo gabar iyo wiil ma jeedaa oo meesha oo macnaha oo yaalaan, waa kaasaa.
Waa gartay.
Saam si fiican muu fiirin aniga, meesha waa ka orday, ma fahmino, yaa waa kaasaa.
Adigu ma dadka kaxeeya mootada maad ka mid tahay?
Haa, dadka mootoleyda kamid ah.
Waa gartay.
Mooto halkaas mooto meesha maraysay iyo wax kaloo meesha maraya ma arkayn. Buska meesha macnaha busaa meesha qariimaan, waa kaasaa.
Maxaa kaloo indhahaagu markaas qabanaya? Magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay qaraxa nooca miinada ee dhulka lagu aasaa iyo kuwa gawaarida lagu dhajiyaa. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.